Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barkatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Nofembarna ay sii gelayso 30 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eed culus u jeediyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana u xambaariyey mas-uuliyadda weerarkii Villa Rose ee guud ahaanba ay kooxaha argagixisada ay ku qaadeen hoteelkaasi, muddada saacadahana ay ka dhex dagaalamayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu tallaabo weyn qaadi doono oo ku aadan dhanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxay tahay tallaabada la filayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadi doono hay'addaasi nabad sugidda iyo agaasimaheeda? Qorshe ay wadatay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo ay ka hor yimaadeen ismaamulka Oromada, qorshahaasi oo ahaa in lala heshiiyo islamarkaana wadahadal lala furo kooxda Ola, ayay deegaanka Oromadu si guud uga hor yimaadeen, islamarkaana waxa ay maamulkaasi Oromada sheegeen inaan marnaba miiska wadaxaajoodka lala fadhiisan doonin kooxdaasi Ola, iyagoo u sababeeyey sababo dhowr ah oo aan kooxdaasi loola heshiin karaynin. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ku geeriyooday Abwaan Geesi oo ahaa shakhsi aad looga yaqaanay baraha bulshada, islamarkaana ah muddo dhowr sano ah madadaalinayay Soomaalida. Taariikhdiisa oo kooban ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaar ah la qaatay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba xubno kale oo ka tirsan hay'addaasi, kalana hadlay nabadgelyada iyo weliba howlaha la xiriira ee guud ahaanba magaalada Muqdisho xilligan kusoo kordhay. Madaxweynaha ayaa ku canaantay Mahad iyo weliba sirdoonka uu hogaamiyo inay heli waayeen macluumaad ku saabsan weerarkii habeen hore ka dhacay Hotel Villa Rose ee kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Kooxda Shabaabka ayaa sheegatay inay weerarkaasi ku dileen mas-uuliyiin dowladda u shaqeynaya, ayna sidii loogu talagalay ay ugu guuleysteen howlgalkaasi. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maalmo ka hor codsaday in kantaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya lagu wareejiyo amnigooda, balse taasi ayay madaxtooyadu ka diiday, iyadoo taasuu marmarsiinyo ka dhigtay Mahad Salaad iyo weliba sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegay inay u baahnaayeen in guud ahaanba ay helaan macluumaadka ku aadan weerarkaasi ee argagixisadu ku qaaday hoteelkaasi Villa Rose ee kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay baadhi sameynayaan qaabka loo fududeeyey weerarkan, maadaama xayndaabka la beegsaday ay ahayd meel amnigeedu uu aada u adag yahay, islamarkaana ay adag tahay in ay argagixisadu sidaasi fudud ay u gaadhaan oo ay weerarkaasi uga geystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu u baahan yahay kala shaandhayn lagu sameynayo saraakiisha ciidamada amniga gaarka ah iyo weliba hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu Mahad hogaaminayo, jawaab cadna laga sugayo wixii dhacay baadhistooda. Qaar ka mid ah ehelada madaxweynaha oo dalka iyo dibaddiisaba ku sugan ayaa kula taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu amnigiisa wax ka bedelo oo ay jiri karaan shirqool lagu khaarijin karo haddii uusan il gaar ah uu guud ahaanba aanu ku qabanin ciidamada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya, walow haatan ay amniga madaxtooyada la wareegeen ciidamada ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Ciidamo tiro badan oo xoojinaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kusii qulqulayeen madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxaa haatan xogihii ugu dambeeyaan helin ay sheegayeen in baraha kontarool ee laga soo gala madaxtooyada Soomaaliya ay la wareegeen ciidamadaasi ATMIS, islamarkaana guud ahaanba la bedelay ciidamadii Soomaalida ah ee ku sugnaa kantaroolada madaxtooyada Soomaaliya ee dhowrka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu canaantay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo uu ku sheegay in uu gabay shaqadii loogu talagalay, islamarkaana looga baahan yahay xilligan inuu sameeyo dadaal dheeraad ah oo aanu ka seexanin amniga caasimadda ah, iyadoo xilligan caasimadii la iskala soo tegay oo la isla joogo madaxtooyadii Soomaaliya iyo weliba halkii ay ku hoyanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda ugu sarreysa ee qaranka oo amnigooda uu halis ku jiro, taasi oo ceeb weyn ku ah Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo sheegtay inay bilihii lasoo dhaafay ka gaadhay guulo aada u waaweyn argagixisada, goobo fara badan oo isku fara saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba argagixisada kooxdaasi Shabaabka. Balse waxaa la sheegay in Shabaabku ay ku xoog badan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana laga yaabo inay weeraro dheeraada ka geystaan meelaha muhiimka ah ee madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba dhismaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale xogaha qaar ee aan helayna ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Mahad Salaad in haddii uu wax ka bedeli waayo guud ahaanba qaabka haatan ay u shaqeysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, uu xilkaasi ka qaadi doono, islamarkaana uu ku bedeli doono qof aqoon u leh oo guud ahaanba ka hortegi karaya weerarada argagixisadu ay la damacsan yihiin meelaha muhiimka ah ee.
Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo xilligan wajahaysa cabsi aad u xoog badan oo laga qabo kooxahaasi argagixisadu inay ka geystaan weeraro ay dad fara badan ku dhiman karayaan, oo guud ahaanba ay ku bartilmaameedsadaan meelaha ay shacabku ku badan yihiin iyo weliba goobaha ay dowladdu ku howlgasho. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa howl ballaaran oo ku aadan hay-adaha amniga iyo weliba isku shaandhayntooda, oo laga doonayo madaxweynaha in uu hay-adaha amniga uu xoogga saaro xilligan. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa cadaadis lagu saaray inay miiska wadaxaajoodka ugu yeedho kooxda Oola ay ka dagaalamayso gudaha deegaanka Oromada, kooxdaasi oo muddo dheerba caqabad weyn ku ah dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana kooxdaasi maalmihii lasoo dhaafay ay kor u qaadeen weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya, oo Addis Ababa ay ka mid tahay, oo maalmo ka hor ay 35 kilomitir wax ka yar u jirsadeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa, taasi oo keentay khalkhal iyo weliba cabsi weyn oo kooxdaasi ku aadan. Si kastoo haataba, dowladda Itoobiya ayaa waxay qorsheynaysay in ay kooxdaasi la gasho wadahadal nabadeed, kaasi oo ay dabada ka riixayeen mucaaradka ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya oo ugu horeeyo Jawar Maxamed, oo doonayay in kooxdaasi ay la heshiiso dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale kooxda Ola ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay miiska wadaxaajoodka la tagto dowladda Itoobiya, inkasta oo ra'iisul waddankaasi Itoobiya uu sheegay in kooxdaasi Ola ay tahay koox aan lahayn nidaam iyo weliba maamul isku toosan oo ay la hadli karayaan, balse ay tahay koox argagixisa oo keliya doonaysa inay shacabka ay layso, qaarna ay barakiciso. Haddana dowladda Itoobiya ayaa go-aankeeda bedeshay oo rabtay inay kooxdaasi miiska wadaxaajoodka la tagto, balse waxaa guud ahaanba howlahaasi socday iyo weliba qorshayaashaasi ay dowladda Itoobiya wadatay ganafka ku dhuftay oo diiday ismaamulka Oromada, oo sheegay in kooxdaasi aan marnaba lala heshiin doonin, miiska wadaxaajoodkana aan lala tegi doonin. Waxaana ay Oromiya ugu baaqeen dhalinyarada ku biiraysa kooxdaasi Ola in ay ka joogsadaan, islamarkaana maalmaha soo socda la bilaabi doono howlgal ballaadhan oo kooxdaasi lagu sifeynayo. Maamulka Oromada waxa uu sheegay in aan cidna looga hiibeysanaynin in nabadgelyo ay ku noolaadaan dadka Oromada, arrintaasina cid walba oo hortaagan ay dowladda Itoobiya iyo weliba deegaanka Oromaduba ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Hadalkaasi oo la sheegay in uu guud ahaanba si hurin karayo colaada ka socota gudaha deegaankaasi Oromada iyo kooxdaasi Oolah oo dowladda Itoobiya ay la dagaalamaysay 3dii sano ee ugu dambeysay, balse marmar ka dambeysa sii xoogeysanaysa oo weeraradana sii badinaysa, inkasta oo aanay ahayn sida kooxda TPLF oo kale dowladda Itoobiya laf dhuun gashay ku noqotay. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in kooxdan Oola ay noqon karaysa ama ay bedeli karayso kooxda TPLF oo haatan dowladda Itoobiya heshiis la gaadhay. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhay waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi. Waxaa goordhaweyd, Allah u naxariistay, halkaasi ku geeriyooday Abwaan Cumar Cabdiwaaxid Aadan, Abwaan Geesi, oo guud ahaanba maalmahan ku xanuunsanaa magaaladaasi Nairobi. Abwaan Geesi ayaa muddo toddobaadyo ah ku jira cisbitaal ku yaala magaaladaasi Nairobi, isagoo u geeriyooday xanuun dhanka caloosha ah oo uu muddo la xanuunsanaa, islamarkaana uu cisbitaalada dalkaasi Kenya ugu jiray. Balse maalmihii lasoo dhaafay ayuu abwaanku aad u xanuunsaday, kadibna waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaaladaasi Nairobi. Kooma ayuu ku jiray labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Maanta ayayna tiisi noqotay oo uu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Allah u naxariistay Abwaan Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo loo garan ogyahay Abwaan Geesi. Abwaan Geesi ayaa ahaa abwaan iyo jilaah aada looga yaqaanay guud ahaanba geyiga Soomaalida, waxaana uu kusoo canbaxay riwaayadaha iyo weliba guud ahaanba madadaalinta shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku noolaa qaybo ka mid ah Soomaaliya. Labadii bilood ee ugu dambeysayna waxa uu joogay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo uu dib ugu soo laabtay. Waxa uu marxuumku dunida kaga tegay afar caruur ah iyo hooyadood. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.